Waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Arrimaha cadaaladdu kolley de waad og tahay oo dalka waxaa ka dhisan hay'adaha garsoor baa ka dhisan, waxaa ka dhisan maxkamadihii noocyadeedii kala duwanaa, maxkamadii sare, maxkamadii rafcaanka iyo maxkamadii darajada koowaad. Waxaa kaloo jira ad og tahay inay dhisan tahay maxkamadda ciidanka oo wixii military howlaha ciidamada iyo wax noocaasa bay la xiriirtaa. Waxaad og tahay inay jiraan xeer ilaalinta guud oo ah kamida guddiga sare ee maamulka garsoorka oo iyana madax banaan oo iyana jirta. Waxaad kaloo og tahay maxkamadda ciidanku iyana ay leedahay xeer ilaalinteeda heer gobol iyo heer degme, intaba way jiraan. Marka hay'adihii garsoorka saasay u dhisan yihiin. Wasaaraddiina waxay leedahay howlaha xagista iyo ma garanaysaa dubka eegista bay ku leedahay. Waxaa kaloo og tahay inay jiraan looyaro dadka madax banaan ama bar association kuwa baa jira. Waxaa jira kuwa u dooda dadka aan lahayn eheliyad ama aan dhaqaalo lahayn oo ma garanaysaa hawlahooduna ay ku xidhan yihiin maxkamadaha. Marka hadeer noocyada garsoorka baa jira. Waxaa jiraan dhalinyaro wiilal iyo gabdha ah oo meelo intay furteen qudhoodu baa sameeya talo bixiya dadka maarad kala taliya maxkamadaha u tago dadka macnaha dhibanayaasha ah maxkamadaha hortooda ka difaaca. Marka saas baa maxkamadaha iyo garsoorka Puntland waa jira. Waxaa kaloo barbar socdaad og tahay garsoorka shareecadu islaamka dee waad og tahay waxa inoogu weyn oo qawaaniinteena oo dhan ka sarreysa shareecada ilaahayna iyana garsoorka waa kamid oo way taallaayo qaanuunka caalamiga ah iyo way jiraan iyo shareecada labadaba waa laisu garab wadaa. Dadkuna shareecada u kalsooni badan yahay iyana shareecadana aada iyo aad baa loogu dhaqmaa. Waxaa kaloo jira garta taglayaada geedka ama xeer dhaqameedka ama customary law, isaguna waa jira qaabka dadku curfiga dee iyaga hawlahooda ku dhamaysta. Waxaa kaloo jira kuwa dee ah dhexdhexaadin oo arbitration ah iyana way jiraan. Adeer garsoorku intaas baan kaaga xusi karaa hadeer anigu yaa Puntland ka jirta.
Waa tahay sacaadatu wasiire, bal arrimaha garsoorka Puntland si aadaa loo dhaliilaa oo wax la dhahaa dhinaca cadaaladda Puntland way ku hooseysa, haddii ay noqon lahayd xabsiyada oo kaleeto iyo haddii ay noqon lahayd maxkamadaha. Bal arrintaas ayada maxaad ka leedahay?
Waa dhici kartaa, waa la isdhaliilayaa, laakiin horta waxaad ogaataa awoodda dhaqaale ama aqooneed ee dal marba leeyahay bay ku xidhan tahay arrimihiisa garsoorku. Haddii jeelasheenu liitaan ama ay liitaan ama habka standardkooda ay hooseeyaan, duruufteena dhaqaalaha bay la soconayaan. Haddii garsoorayaasheenu aqoonteedu liidato, dee kuwa caalamka ee wadamada qaniga lama tartami karo. Duruufna way jiraan, waana la isdhaliili karaa, dhaliishu dhib maaha oo dee waxbaa lagu saxaa.
Waa hagaag. Maantay magaalada Garowe shir baa ka dhacay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaana ka qayb galay. Bal shirkaas iyo nuxurkiisii haddii aad wax inooga sheegto.
Shirkaas wuxuu ahaa shirar taxana ahaa oo qoladan justice sectorka ama dadkan ka shaqeeya hay'adaha garsoorka ka shaqeeya isku wareystaan dhibaatooyinkii jiray oo matalaba bishani dhaweyd wixii dhibaatooyin oo jiray, wixii la xaliyey iyo halkii looga sii dhaqaaqi lahaa. Waxay ahayd mid aada iyo aad wax laysugu dhaafsaday. Waxaa maxkamadii saraa joogtay, waxaa joogtay xeer ilaalinta guud baa joogtay, maxkamadaha ciidankaa joogay, ciidanka asluubta oo jeelasha hayadaa joogay, dad looyara ah oo kala duwan baa joogay, dad fara badan oo ka shaqeeya garsoorka bay ahaayeen, kuwa human rights ka shaqeeya, hay'adaha waddanka jooga caalamiga ah, culmaaudiin, dad fara badan baa joogay. Waana waxay ahayd xog isweydaarsi, macnaha xogta garsoorka Puntland bishii ugu dambeysay xaggee wax joogeen. Marka arrimahaas baa maanta aada la isaga wareysto.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Camay khudbad buu jeediyo, wuu dhaliilay isagu habka jeelashu ay yihiin. Jeelal Puntland ku yaalla uu tegey, gaar ahaana Garowe uu booqday buu sheegay oo ay ka jirto in maxaabiistii ay aad u tiro badan yihiin, dadka qaybtood aysan weli maxkamada helin. Arrimahaas bal wasiir maxaad ka leedahay adigu?
Waxay arrinta madaxweynuhu sheegay, madaxweyne ku-xigeenku sheegay, waxay ahayd dee arrin cabasho u tagtay isagu ama isaga sida ugu dhaqsiyaha badan baan uu saxaynaa.
Waa hagaag.
Sacaad wasiir, waxaan kaloo rabaa inaan wax kaa weydiino dhinacan xabsiyada Puntland. Hadda qaybtood hay-ada caalamiya ayaa idinka gacan siiya oo dhismayaal caalamiya haystaan, qaybina weli ayagu ma helin dhismayaal caalamiya oo waxaa jira sidii dowladdii dhexe Soomaaliya lagu dhisay ama Puntland ay mar dayactirtay oo kaleeto. Arrimahaas ayaga maxaa kaaga qorshaysan?
Waa jirtaa walaal, waa jirtaa arrintaa, waa qirayaa. Arrin waxaa jirtay fursadii keentay oo matalan ba xabsiga Boosaaso la ballaariyey oo 200 oo meela iyo 40 meela oo gabdhaha iyo lagu xidhayo iyo dhalinyarada iyo baa jira. Hay-addan UNODC, United Nationka, oo ah la dagaalamta dembiyada iyo daroogada iyo haddana mandate Qaramada Midoobay golaha ammaanka u siiyey inay burcadbadeeda iyo la dagaalanto. Marka jeelka fursad baa halkaa laga helay. Marka jeelka way ballaariyeen, inagu dhaqaalo baduuran ma haysan. Waxaa kaloo jira kan Garow ka socdo ilaa 500 oo ma garanaysaa qof qaadi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyagana waxaa dhisay hay-adda UNODC baa dhistay. Qorshaha noogu xiga waxa weya kii Qardhana waad ogeydeen oo waa jireen oo isna UNDP baa dhistay. Waxaa kaloo markaa ay noqonaysaa hadda miiska noo saaran amaan kala hadalnay hay-adaha iyo dawladda labadaba in xabsiga ku yaala Gaalkacyo isagana haddii Ilaahay yidhahdo uu yahay ka xiga. Haddaynu hay-adaha wax ka weyno, odhan mayno hay-adahan weligaan sugaynaaye, waxa aynu haysano ama cashuurta dadka laga qaado ama ganacsatadeena laftigooda deeqsiyiin oo iyo deegaanka matalan gobolka Mudug oo kale waa la dhisaya, laakiin dawladda waa inay halabuurka iyo hogaaminta haddii Ilahay yidhahdo wasaaradda cadaaladana usii qaabsada insha Allahu wuxuu noqon doonaa isagana in la dhiso, la hagaajiyo xaaladda dadka xuquuqda aadanaha ama dadkan islaamka ay meelaha ku xidhan dhibanayaasha ah oo ah bulshada qayb kamida dembina gashay. Qofku hadduu dembi galo, correction baa lagu sameynaya, bulshada lagu soo celinaya, maaha in maaragtay tacadi loo geysto. Ilaahay idanka waxaan rajaynaynaa isagana inaynu dhisi doono waktiga ku habboon, maxaabiistana sida waafaqsan qawaaniinta dalka in waktiyada qaanuunku u ogol yahay in lagu geeyo adeega garsoorka.
Hay, waa gartay sacaad wasiir. Dad badan oo reer Puntland ah baa waxay dhaliilayaan habkan xabsiyada oo kaleeto loo maamulay dhismahooda. Idinkuna waabad cusub tihiin oo golo wasiiro oo dhowaan lasoo dhisay ayaa tihiin kadib isbeddelkii. Arrimahaas dadka tabanaya oo kaleeto maxaad leedahay?
Waa sax, dadka waxaan ka fahmay dadku waa xabsiyada iyo habka loo maamulay iyo baa la dhaliilaya. Waa sax, waa la isdhaliilaa, laakiin dhaliishu waxaa looga faa'idaystaa inay tahay dhaliil wax dhisaysa, laakiin dhaliil wax duminay macno badan ma leh. Waa la ogol, waa dawladdan waanu ogolahay, dawladdan hadda cusubeen kamid ahay wasiirkeeda garsoorka ah, wixii talo ah iyo wixii dhaliila waxaanu u qaadanaynaa waxtar iyo tala wadaag. Insha Allahu tacaalana waa fulinaynaa wixii awoodda ay ogolaato.
Madaxweyne Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, waxyaabihii uu ku galay loolanka doorashada waxaa ka mid ahaa dhinaca cadaaladda oo kaleeto inuu Puntland ka hormarinayo. Ma is leedahay muddada 5ta sanaa ee soo socota oo la inii igmaday idinka inaad maamushaan dalkii laamihiisii kala duwanaa, arrimahaas horumar ayaad ka samayn kartaan cadaaladdu ay ugu horreyso oo muhiim ah?
Adeer, waa mahadsan tahay. Waa sax weeyaan, qofku marka ololaha galo soo bandhigayo waxyaabaha markaas leeyahay del bulshadu waa u nugushahay ama dhibaatada ka jirta yuu tilmaamaa. Waxa sababtaasaa keentay inuu yidhahdo halkaa iyo halkaasaan wax ka qabanaya. Matalan ba ay tahay macnaha in dib u habeyn lagu sameeyo garsoorka Puntland, in maaliyadda ama miisaaniyadda dawladda dib loo dib u habeyn lagu sameeyo, in dadkan ka shaqeeya security sectorka ama xagga amniga in dib u eegis lagu sameeyo, dib u habeyn iyo dib u qaabayn. Ujeedka weynina waxa weeyaan in waxa aynu haysano sida ugu wanaagsan inaynu adeegsano. Matalan ma dhaqaalo yar bayna soo galay, inaynu dhaqaalaha sida ugu waxtarsan wax ugu oolsan loo isticmaalo. Garsoorkeenu inuu yahay dad qualified ah oo waxtar leh in lagu biiriyo kuwii hore oo jiray. Waxaan xusuustaa 2009kii wixii ka horreeyey oo aan kuliyadaha qaanuunka ka soo bixin dad badani, garsoorkeena waa la dhaliili jiray, aad buu hooseeyey, laakiin maanta dad fara badan oo aqoon-yahana baa kusoo kordhay. Keliya waxayna u baahan yihiin in maaragtay garsoorka tawjiihaadna la siiyo, guidelines, dadka saxda aana la geeyo meelaha ku habboon, sida xeer ilaaliyaasha, sida garsoorayaasha, sida ma garanaysaa hay-adda xuquuq aadanaha oo iyadana kamid a garsoorka dhisidiisa. Waa kamid a in Puntland ay dastuurkeeda ku jirto doodaha xuquuqda aadanaha, difaaca xuquuqda aadanaha.
Isaguna xafiiskaasi tacadiyada la geysiya waa xafiiska tilmaanta ka bixinaya, laakiin haddaan garsoorkaaga kala shaqeyn, maxkamaduhu si fiican u shaqeynayn iyo xabsiyadu shaqeynayn, isagu tilmaantiis wax badan oo kordhinaysa male, laakiin waxaanu ka shaqaysiinaynaa maxkamadaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka ballanqaadka madaxweyne insha Allahu hadeer madaxweynuhu anagu noo doortay, wasiir anigu igu doortay, aniguna intii awoodeyda, anoo awoodda bulshada xoogga weyn bulshada laga helaaye iyo dadka hawshatan u haysta mandate-ka ama magarata mas-uuliyadda gaarka loo siiyey anoo adeegsanay, insha Allahu tacaala wax badan baan maskaxdayda ku jirta inaanu ka hagaajino.
Dadku waxay xasuusan yihiin, sacaad wasiir, arrimo la xiriira dhinaca xabsiyada burcadbadeeda oo ah kuwa kuweena ka duwan oo aada uga sarreeya, in Puntland iyo Somaliland hay-adaha caalamiya ay ka gacan siinayeen. Arrimahaas ayaga maxaad xog ka haysaa oo nooga birin kartaa?
Xabsigan Garowe haddii Ilaahay yidhaahdo, aan kuleeyahay 500 oo qof buu qaadayaa. Waxaa la furayaa haddii sidaa qorshuhu yahay ugu dambeyn bisha April. Waxaa ninkii ugu sarreeyey xabsiyada taqoodi maalgelinaysa waxay ahayd bishan 4teeda inuu yimaado April. Safarka madaxweynaha yaa xoogay dib u dhac yar ku yimid, laakiin waxaan malaynayaa maalinta uu ogaado inuu madaxweynuhu joogo yuu iman doonaa. Xabsiga kan marka waxa weye Garowe dhaqsaa loo furi doonaa, kan kale Boosaasana waa sidoo kale, ka Qarana waa shaqeeya. Marka xabsiyadu waxa weeyaan UNODC ay maalgelisay way shaqeeyaan. Innagana keligood intay maalgeliyaan bay kaaga tegayaan, laakiin cidda la raba inay hawshaa wado oo macnaha hawshii ay joogtayso waa Puntland. Xalaal iyo ninkeed loo kala tegay bay noqon doontaa.
Waa tahay sacaad wasiir, ugu dambeyntii wasiir cusub baa taho, waxaad ka mid tahay golaha wasiirada ee dhowaan lasoo dhisay. Isbeddel ayaa dhacay oo Puntland oo idil madaxdii ugu sarreysay waa la bedelo, kuwo kalea doorasho ku yimid. Marka dad badan oo reer Puntland ah oo xukuumaddii hore waxaa jirta xukunno lagu riday oo cadaalad darro tirsanaya, ama ha jirto ama yaysan jirin, dadkaas reer Puntland fursaddan caawa adigoo ka faa'iidaysanaya maxaad leedahay?
Anigu aragtida dadka sidaa qaba maahi. Xukuumaddii hore wakti fiican bay heshay, 5 sanadood bay haysay, hawlo badan bay qabatay. Waxaa laga yaabaa inaanay gaadhin wixii dadku ka filayeen. Xukuumaddana waxay ka timid, waxaa la isleeyahay waa waxay qaban karaan qoladii hore waxay qaban weyday bay sii dhamaystirayaan ama wax horle keenayaan. Waa qor isu dhiib, qolaba maalin bay timaadaa. Xukuumaddu maaha dad wasiiradii iyo dadkii sare ee madaxda ahay, madaxweyne ku-xigeenkii shaqo badan bay qabteen, waana ku ammaanan yihiin, waana la firay oo lama odhan waxba ma qaban. Ilaa Puntland 98 intaa maamulaha waday horumar badan baa la sameeyey. Waxaa laga yaabaa inaanay dadku waa kala duwan yahay, Ilaahay baaba kala duwan aragtidooda iyo fakarkood, laakiin fakarka baniaadamka isaga mid waa cadaan iyo madow, waa isku faker, si un baa loo fakeraa. Laakiin anigu waxaan qabaa in dawladdii horena wax qabatay, wax wanaagsan qabatay. Annagana haddii Ilahay yidhaahdo, wiilku markuu dhashada markiiba waxa la yihahdaa magac baa loo bixiya. Dee annaga waktigii nololna waxqabadka iyaga iyo wixii dadku ama nagu amaanaya ama nagu dhaliili lahaa lama gaarin. Ugu yaraan sanad waa waxa weeye bulshadu waa noo dulqaadanaysaa sanadka ugu horreysa shaqada aanu qabanayno.